Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu saxiixay maanta miisaaniyadda maamulkaasi ee 2021-da. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa saxiixay miisaaniyadda sanadka 2021-da oo ay shalay ansixiyeen baarlamaanka Galmudug. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey golayaasha wasiirada iyo baarlamaanka maamulka Galmudug sida ay guteen waajibaadka kaga aadan miisaaniyadda, kuwaasoo ku ansixiyey cod aqlabiyad leh. Madaxweynaha Galmudug ayaa faray xukuumadda dardargelinta adeegyada arrimaha bulshada, kobcinta fursadaha shaqo abuurka dhalinyarada iyo xaqiijinta bixinta mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidanka. Wasiirka maaliyadda Galmudug Farxaan Cali Maxamuud ayaa sheegay in miisaaniyaddan ay ka kooban tahay 27,197,000 oo noqonaya dakhliga gudaha 41, halka 90 iyo kontonka kalena soo haray uu noqonayo deeqaha caalamiga.
Waxaan ayadan sidoo kale aan nasiib caawa u yeelanay inuu noo saxiixo madaxweynuhu uu aqbalo, taasoo ka koobnayd 27,197,000 ama 27.2 milyan. Dakhliga guduhu uu noqonayo 41%, 59na maaragtay ka imaaneyso dakhliga caalamiga ah ama deeqaha ama maaragtay waxaan la yidhaha transfer from maaragtay dowladda dhexe. Dakhligeena iyo kharashaadkana mid isu miisaama ayuu ahaa miisaaniyad ahaan. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala in aynu ku guuleysano sare u qaadidda dakhliga gudaha, taasoo aan dadaalo badan muddo hal sana hadda aan kasoo waday, korna usii socota bisha bilo bisha kasi dambeysa. Sidoo kale waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala haddii doorashooyinkan iyo ummadda Soomaaliya madaxeeda wajahda isku meel maraan, doorashooyinka noo qabsoomaan, ay dib usoo maaragtayay bilowdaan deeqihii dibadda iyo kuwii dhexe ee dowladda dhexeba maaragtay ay xiriirka kala dhexeeyey iyo heshiiska kala dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo iyaduna aad iyo aad waxoo kabaysa kabka miisaanka miisaaniyadda wax la yihahdo. Marka guud ahaan waxay ahayd usbuuc wasaaradda maaliyaddu ay ku guuleysatay inay hore usii qaado nidaamkeedii dib u habeynta maaliyadda Galmudug. Waxaana halkan caawa aan ku haynaa miisaaniyaddii 2020 oo golaha wasiiradu ansixiyeen, baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhuna caawa inoo soo saxiixay.